Shaqadeeda markii hore dhar cad bay ahayd.
Haye.
Kadibna Laascaanood baa lay bedelay.
Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa waxa ay eedeyn u jeedisay maamulka Somaliland, iyaga oo weliba soo bandhigay cadeymo tusinaya tacadiyad ay ka geysteen magaalada Laascaanood. Mid ka mid ah sirdoonkii u shaqeyn jiray SNMta ee ku sugnaa Laascaanood ayaa waxa uu kashifay arrimo la yaab leh. Arrimahaasina barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaa socda loolan siyaasadeed oo u dhexeeyo SSC iyo Somaliland, kaasi oo ku aadan beesha caalamka iyo weliba qaabka loola falgelayo, iyadoo weliba ay guda waaweyn SSC ay kasoo hooyeen. Falanqeynta ay ku daawan doontaan maxaa ka soconayo Tukaraq oo aadan ogeyn, shirkii amniga lagaga hadlayeyna isna mataqaana waan ka hadli doonaa haddii eeba yiraahdo. Muuqaal sheer gareeye, asxaabtiinana hala wadaag. Barnaamijkan waxay la falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahana si weyn oola socday. Gooniyow, marka hore aan ku horeyna ninka sirdoonka inoo dambeeya ee WHO, weliba madaxa ugu sarreeya ee Tedros Adhanom, waxa uu sheegay qoraal uu soo qoray inuu aydin u jeediyey maamulka Somaliland, weliba tacadiid ay ka geysanaysay ee magaalada Laascaanood, ayna u geysatay weliba dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal fara badanna iyo weli dadkii isbitaalka ku sugnaa in ay mataqaana Somaliland ay baabi'isay.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Horta Somaliland waxyaaba badana ka fashilmay ay ku ceeboobeen magaalada Laascaanood. Isbitaalada, laba isbitaal ay ku burburiyeen, iyadoo markaas dadka kalkaaliyaasha, maxaa la dhahaa, isbitaalada iyo dhaqaatiirtiiba lagu dhaawacay, qayb ka badan ay ka baxsadeen, oo markaasi ka mid yahay Doctor Obsey oo asagoo dalka Kenya hadda u cararay, rag kaloo fara badan oo saraakiil oo maxaa la rag u sarsareeya isbitaalka ayagana la dili rabay. Marka hay-ad WHO waxay ku eedeysay in isbitaalada ay burburinayso nimanka Somaliland. Waxay isku dayeen inay beesha caalamka ka dhaadhiciyaan in argagixiso ay joogto magaalada Laascaanood. Arrintaa marka ku fashilmeen, Ingiriiskay tageen, Maraykan ay tageen, meel walba ay tageen. Waxay sheegeen Laascaanood in argagixiso ku jirto, argagixiso la dagaalamayso, markaana ay u baahan yihiin caawimaad. Marka SSC arrintaas ka war heshay, ayadana wufuudka la dirtay. Markay meesha tageen waxay arkeenba arrintiiyo fashilanba oo ceeb ay ka taagan tahay, maadaama dukumentiyo iyo baabuurtii oo dhaawacyada la geystay, isbitaalaadka la duqeeyey, muuqaaladii ayagoo haystay oo tageenba. Waxay dhaheen Somaliland annagaba ogba inay qalad ku jirto. Marka argagixisada Laascaanood ma joogto. Somaliland waxaa loo diray digniin kama dambeys ah inay ka daayaan duqeynta dadka masaakiinta, isbitaalaadkooda, guryahooda iyo kaalimahooda shidaalka iyo duminaya korontada ka daminaya 24 saac. Arrintaas ayay ku ceeboobeen. Waxaana ugu dambeyntii loo WHO ay aadan u jeedisay maamulka Somaliland oo hogaamiye Muuse Biixi Cabdi, kana madax adeegay inuu magaalada Laascaanood dagaalku ka daayay. Ugu dambeyntii eedeyn weyn aa loo jeeday. WHO waxay ku eedeysay in xataa xarumihii caafimaadka ay burburisay Somaliland.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, sida aan la wada soconnaba, Tedros Adhanom oo ah ninka ugu weyn WHO ayaa waxa uu eedeyntan u jeediyey Somaliland, iyadoon ognahay dagaalkii u dambeeyey ee 11-ka July dhacay in ay Somaliland ay ka geysatay tacadiye ballaaran magaalada Laascaanood, weliba ay isbitaalkii weynaa iyo qeybtii mataqaana oxygenka in ay mar walba ay la dhacdo gantaallo, islamarkaana ay baabi'iso. Waana markii afraad ama shanaad baa la dhihi karaa oo isbitaalka ay si toos ah ay u beegsanaysa. Sidoo kale loolan siyaasadeed ayaa waxa uu ka dhex bilowday SSC iyo weliba maamulka Somaliland, waana mid hadda Gooni uu ka dhawaajinay oo ahaa in ay Somaliland u sheegtay caalamka, weliba gaar ahaan Ingiriiska, Mareykanka iyo dowlado badan oo sida reer Yurub, ay ka codsatay in ay soo weerareen China iyo weliba argagixiso. Taasina ay caddeyntii markii ay SSC iyadana ay geysteen halkaasi ay kaga horumareen oo ogaadeen in dowladahan waaweyn ay haystaan caddeymo iyo wariyaal mataqaana uga soo warramay oo caddeymihii mataqaana keenay. Halkaasna Somaliland waxay kala kulantay weji gabax aada u xoogan, iyadoo weliba hadda weli aan ka quursan ay doonayso in weliba caalamka mar kale ay ka dhaadhiciso in Laascaanood ay ku sugan tahay argagixiso. Arrintaasi bal maxaa ka jirtaa? Waa ka mid ka mid ah sirdoonkii hore ee Somaliland oo arrintaasi ka warramay.
Shaqadeeda markii hore dhar cad bay ahayd. Kadibna Laascaanood baa lay bedelay.
Kow.
Annagoo saddex, labadii kale way diideen.
Sax.
Anigana waan tegey.
Markaan tegey Laascaanood,
Haye, waa
waxaan u tegey ninkii meesha haystay militariga ee gobolka. Wuxuu yidhi xeradana ku jiraa soo gal. Ma geliyaan ku yidhi, magaalada ka shaqeynaya. Magaaladan tegey. Markii dambe waxaan ku yidhi magaalada, waxaan ku yidhi markii dambe warbixintaa soo bixi waxayd anuu toos baad taliya ay sisoonaysaa buu yidhi magaaladaas warka. Markaa wuxuu igu yidhi, waxaan ku yidhi magaalada kamaraday u baahantay lagu xiro.
Si fiican. Kow.
Markii dambena waxaan ku yidhi niman madaxa jooga magaalada meel Cabdigodonay ka mid yihiin iyo Shongole.
Kow. Haddii intaasi aan kaga soo laabano Goni, ninkan mataqaana waad maqlaysay, wuxuu ka mid ahaa sirdoonka xilliga Silaayo. Waxa uu ka waramayaa in Laascanood ay horey ay u joogeen xilligii Silaayo ee dowladda Somaliland wax isku magacaabay ee geysay ninkii ahaa Godane iyo Ina Shongole iyo kuwo badan oo halkaasi mataqaanay awaamirta ay fulinayaan ama koonfur laga waxeynayo laga abaabuli jiray, dilalka shirqoolka ah ee laga fulin jiray Laascaanoodna ay mataqaana laga soo abaabuli jiray qeybo ka mid ah meelahaas.
Cokaasha, wararka qaar markaasi u fiiriso waa la yaabaysaa. Ciidamada ay haystaan Somaliland iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada kale ay haystaan, waxaa 100% badan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada kale ay haystaan. Saasay tahay, amni la sugi karo oo laga sugi karo Laascaanood wixii ka dambeeya ilaa Somaliland gudaheeda amni laga sugi karo ma jiro oo aan laga sugi karin Soomaaliya. Laakiin qorshaha wuxuu ahaa inaan koonfurta Soomaaliya meel ahayn, kasoo bilow Puntland ilaa waxaa ku geysaa meesha la yiraahdo, maxaa la dhahaa, meesha la yiraahdo Kudhaa, inta u dhexeyso in qaraxyada laga geysto, dagaalada lagu qaado, duqeynta lagu wado ilaa Somaliland laga aqoonsanayo.
Aada weyn.
Qorshuhu saas oo ahaa. Axmed Godane Somaliland ayadaa meesha geysay.
Axmed Diiriye.
Axmed Diiriye, ragga dhan ayadaa meesha geysay. Axmed Godane ilmihiisi waxay degan yihiin Hargeysa.
Waa la ogyahay.
Xaaskiisii oo laba iyo saddex ah Hargeysa degan yihiin. Ninkan hadda lagu magacaabo Axmed Diiriye, xaaskiisa waxay degan yihiin meesha. Labadoodu waa ilma laba noorta ilma habreeda, labadooda hooyaa wada dhashay, labada nin oo ugu sarreysa hadda. Maadaama uu Axmed Godane ahaa ninka ugu sarreeyay, wuxuu ku noolaan jiray magaalada Laascaanood. Ninkan sirdoonka wuxuu sheegay in Laascaanood ku noolaa Axmed Godane isagoo Shabaab ah, wax ka hadli karan aysan jirin.
Weli wixii marka ani arkay oo maadaama dhar cadkii aan ka mid ahaa Isku dayay, aan u sheegay dowladdana ay xilkiga qaadan.
Ha isku dayay. Asagay xil ka qaadeen, kadibna warqadii casilaada ayay u diideen.
Diideen.
Si oo shaqo kale meelo kale iyo dowladda Soomaaliya ugu raadsaday, inuu xil lahayn jiray, sirdoonka u shaqeyn jiray, inuu wadamo kale ama meelo kale shaqo ka raadsado, waa loo diiday warqadii xataa. Marka ninkan Laascaanood Hargeysa si caadi ugu noolaan jiray Axmed Godane. Waxaa kasoo gudubtaa Axmed Diiriye, waa isna dhankaas. Waxaa kaloo kusii jira Sheekh Aadan Sunno, hadda Muuse Biixi oo u diray.
Hadduu geeyaa.
Hadda meesha geeyey.
Si fiican.
Axmed Diiriye keliya xanuun oo qabaa, wadna xanuun oo qabaa, anytime uu dhimo karaa dheheen. Waa in Sheekh Aadan Sunna loo Bedelkiisa waa in la helaa.
Bedelkiisa la helo.
Sheekh Aadan Sunna waxa meesha loo geeyey marka waa arrimo argagixiso. Somaliland gacanteeda baasha hadday ka baxdo, waxbay fahmayaan dadka. Haddii Caldheere ama maxaa la Fuaad Shangole ama maxaa la yirahdaa Mahad Karate ama raggan kale Hawiyaha Daaradku marka wax arkaan, Waxbay fahmayaan.
Waxay fahmi si bas wey.
Marka waxay noqonaysaa baasha qaraxa la geeyay. Hadda kahor waxaa la yidhi Cali Dheere iyo Fu'aad Shongole waxay direen afar wiil iyo gabar, waxaan u direen magaalada Hargeysa inay qaraxyo ka fuliyaan. Nimanka marka meesha tageen waxay u sheegeen, la yidhi Axmed Godane la wadaageen, waxay dhaheen niyow risaalada waxaan gaarsiinaynaa meesha la yidhaahdo Hargeysa. Hargeysa qaraxyo kama dhacaan, waa jihaadka, waa ina gaarsiinaa. Waa fiicantiin oo dhahay. Maxaad dirteen? Shan qofoodaan dirnay, shan qofood oo gabadh iyo wiil ah, hoteelkaas hebelaa dejinay, qaraxyadooda waa loo soo diyaarinaa, magaalada ka howlgalayaan, bambatuurkooda bilaabayaan. Bes nin Yaman jooga loogu soo dhiibo hubka oo markaas Berbera kasoo dejinaya, si ayaga markaas loo gudbiyo, halkaas loo gaarsiiyo oo markaas howshooda ugu fushadaan. Shantii marka isla markii oo loo sheegaba, one hour kadib hoteelka lagala bax shantooda. Ilaa hadda nool iyo geeri lagu bahayo.
Marka saa
Isagaa sheegaya, kaloo sheegaya. Marka Somaliland xiriir inay leedahay way is cadeysay. Hargeysana wuxuu dhahay way noolaanaysaa, dhulka SSC Somaliland way noolaanaysaa, laakiin Kismaayona ma degeyso, Xamarna ma degay, koonfur Soomaaliya ma degeyso ilaa Somaliland laga sii daayo. Haddii Somaliland lasii daayo laakiin way degay. Hadalkaas qofka weyn wax uu fahmi karaa.
Aada weyn, si fiican.
Nimanka marka Shabaabka xiriir ay leeyihiin, weligoodna way ku noolaan jireen, deegaanadoodana ayagaa gacanta ku hayay. Marka shaki ma lacokaasho in nimankan Somaliland iyo Shabaab ay isla shaqaystaan, qof walba oo Soomaaliya og.
Reer waqooyiga markii hadda koonfur Soomaaliya la joogo, nimanka odayaasha hadda maalin loo taadilaa Abgaalka waxay dhaheen qaraxyada iyo waxaa soo abaabula waqooyi, waa ognahay dhaheen, anagu dabaalamanihin.
Si fiican, si fiican.
Marka baasha waa iska caddahay, wararkaasana lagu soo abaabulay. Saraakiishan halkaas u badan yihiin, ninka ugu sarreeya amiirada ah halkaas ka imaada, kuwa kale hadda soo socda meesha ka imaan doonaan. Sheekh Aadan Sunna waa dhaxal sugaha lagu wareeji doono xilka. Weliba lacag dhaqaalaha waxaa lagu soo diraa Hargeysa, oo waxaa Muuse Biixi sidaas ugu soo diro.
Hargeysa.
Inta badan mushaaraadka ay shabaabka ay qaataan Muuse Biixiyaa bixiyo. Dekada Berbera mushaaraadka laga qaado ayaa noqonta laga siin jiray, inkastoo berihii la soo dhaafay dekadu ay hoos u dhacday, shabaabka iyo Muuse Biixina hadda ay qoorta isugu jiraan.
Soo bixiya. Waad mahadsan tahay daawadayaal. Sida aan la soconnaba, Tukaraq waxaa ka soconayo kulan lagaga hadlay dhanka amniga. Ilaa iyo haddana weliba halkaasi waxaa ku sugan garaadada kala duwan iyo weliba saraakiisha dhanka amniga, iyo weliba uu ka mid yahay xitaa guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirisaaq Khaliif. Dhammaan halkaasi ay ku sugan yihiin iyagoo ka hadlaya amniga iyo weliba dagaalka sidii uu ku socon lahaa iyo weliba sidii loo taabagelin lahaa ee dib u xoreynta dhulka maqan ee ka maqan ACC iyo weliba sidii maamulkiina loogu dhawaaqi lahaa. Wixii xoog ka soo koran insha Allah halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka sheer garaa asxaabtiinana la wadaaga.